Ma helo, laakiin waa dhalayaa, waa haynaa baa kolley wasiirku uu noo dhagax dhigay. Arrinta nooga culusitaa weeye ee baahida weyn aanu qabno. Guddoomiye, waxaa kaloo jira, degmadan waxay la jaan qaaday maalintii gobolka loo magacaabay, maalintii gobolka laga magacaabay ayay la jaan qaaday. Kolley dib u dhac weyn baa ka jira. Marka run laga hadlayo, dib u dhac weyn baa ka jira degmada. Dadka deegaankan kolley way cawdaan.
Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee degmada Wardaad, waxaan leeyahay barasaabka, waxaan u sheegayaa sida iyo maalintii la gobolka Saraar la magacaabay ayaa lala magacaabay degmada Wardaad. Sida iyo intaa maamulkii maalintaa degmada loo magacaabay ayaa haddeera haysta. Sida iyo intaana dhaliishooda aad iyo aad, aad iyo aad, waxa la yidhi shaqadu ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Waxay ka kici lahaday halka saddexda maamulkaa bay degmada Wardaad ka kici lahaday. Intaa waxaa raaca, barasaabo badan ayaa gobolka Caynaba intii la keena, mid waliba isagoo amankaa qaba oo fartaa iyo dhegtaasaa isugu haya oo le degmada Wardaad xageebay ka kici laadahay ayaa la bedelaa. Insha Allah bismillaahi kariim, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo afka degmada oo aan qof necbaysi lahayn oo aan qof jeclaysi lahayn oo cadaalad iyo hor Ilaahay iyo degmada Wardaad afkeedii ku hadlayna, dhammaanta iyo taarabuunka saaka halkaa tuban, waxaanu isku ognahay inuu guddoomiyaha ama barasaabku wax cad si cad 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 oo hagar la'aana aanu wax noogala qabto maamulka iyo halka degmada iyadoo ka socon leeda mustaqbalkeeda ka gaaban yahay.
Leedahay maamulkana si 100% waanu dhaliilaynaa. Anigoo u adeegsanaya maalin maalmaha ka mid ahoo imika bilaha kana dhaafay, waxaa nalagu yidhi oo nalagu wacyigeliyey, waxtarna nala kaga qaaday in maxay ay tahay uu nagu soo socdo laami, inaanu la jaan qaadi doono maxay ay tahay ummadda Somaliland, in maxay ahayd tahay cashuura nalaga guro, maxay ay tahay aanu la jaan qaadno dalka. Suuliyadii baa nalaga jiiray, xeryihii baa nalaga dumiyey, xaafaddaa waa la raro, xaafaddaa kalea loo geeyey, hanti fara badanina way nagaga baxday. Waxa wax naloogu qabtayna run ahaan baan sheegayaa ma garanaayo. Iminka qashinka yaalla duleedada iyo xaafadaha dabadooda haddaad soo arki lahaydeen, amase maalkii nalaga guray uu iminka maxay tahay laydiin soo bannaan dhigo, wax meel nooga yaallay wax nalooga hayana aanaan garanaynin. Bakteriyaanu carruurta uga baqaynaa, bakteria ma garanaysaa? Waxaasoo dhanna waxaa sababay amase koosgareeyey. Haddaad iminka midi haysato aad adigu daabka qabato, aniguna aan xagga afka hayo, aan isidhaahdo ku dhifo, dee mididii daabkii baad haysaa, naafkii baan hayaa, kuguma dhifan karo. Marka dee afku wuu isarayaa, wuu isku kayloobaysaa mididii. Dee midida daabkeeda waxaa hayaa, dee Soomaalidu way garanaysaa, wayna og tahay, mididina way isku kaaya rogtay. Wax alaale waxay noo qabatayna ma jirto.